Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta kormeer howleed ku tagay xarunta wasaaradda gaashaandhigga dalka, isagoona halkaasi kulamo kula yeeshay madaxda wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidamka. Cali Baashi Cabdulaahi ayaa qodob wareedkaasi inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa halkan oo ah wasaaradda gaashaandhigga u yimid dardargelinta howlgallada lagu ciribtiraya Al-Shabaab oo horey madaxweynuhu ugu dhawaaqay. Wixii ka dambeeyey 14-kii Oktoobar qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay heegan dheeraada gelisay ciidamadeeda kala duwan, kuwaas oo qabay amar dagaal oo horey u bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hoolka shirarka wasaaradda difaaca oo ay ku sugnaayeen saraakiishan kala duwan ee ciidanka xoogga dalka ayuu madaxweynuhu ku daawaday suugaanta loo diyaariyey howlgalka ciidanka xoogga dalka oo ay kooxda Horseed kusoo bandhigtay. Taliyaha militariga Soomaaliya Sarreeye Gaas Cabdiweli Xuseen Jaamac Gorod ayaa sheegay in ciidamadu diyaar u yihiin in dalka ay ka xoreeyaan kooxaha nabadda diidan. Khudbad uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u jeediyey saraakiisha ciidamada ee halkan ku sugan ayuu ku bogaadiyey guusha ciidanku ay kasoo hooyeen dagaalada maalmihii ugu dambeeyey ay kaga saareen kooxda Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaan rabaa horta inaan u hambalyeeyo ciidankeena foontii ku jira, aagaga dagaal ku jira, guulaha ay gaareen iyo siday ula dagaaleen qolada Shabaabka ah, ayna uga saareen aagaggii ay ku jireen oo ilaa hadda ay dhufaysyada ku jiraan oo weliba roob korkooda ku da'ayo. Aad iyo aad yaan ugu hambalyanayaa guulahay soo gaareen. Waxaan aaminsanahay inaan ka guulaysanayno Shabaab. Khibraddeedii waa leedihiin, waddaniyadeedii waa leedihiin, waad soo aragteen dowlad istaagan oo xoog leh, waad soo aragteen dowlad wanaagsan oo diyaar u ah inay hormood idin noqotana waa haysataan, oo annagaa koow ka ah inaan ciidamada inaan idinla galno dagaalka. Shacab wanaagsan oo baraarugay oo soo jeedana waa haystaan, oo idin daba taagan oo garab idin siinayana waa haystaan. Wax noo haray ma jiraan. Dagaalkii waa socdaa, fadhi ma yaallo. Maskaxdii iyo aqoontii iyo khibraddii ummadda ay sugaysay iyo shacabka Soomaaliya sugayn waa idinka. Marar badanna waa idiin sheegay, haddana waa idinkugu celinayaa. Cid kale oo Soomaaliya u maqan ma jirto aan idinka ahayn. Waxaan idinka codsanayaa waajibaadkiina sida uu yahay oo aad ugu dhaarateen inaad u fulisaan oo aad ka fogaataan wax alla wixii dalkan burburiyey aad ka fogaataan. Waxaan idiin sheegayaa anna inaan idin horkaco.
Ciidamada soo majeystayaasha xoogga dalka ayaa maalmihii ugu dambeeyey gaaray goobo lagu tuhmayo in kooxaha nabadiidku ay ku dhumaalaysanayaan, kuwaas oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Iminkana waxaa goobahaas gacanta ku haya ciidanka militariga Soomaaliya oo ammaankooda sugaya. Cali Baasha Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, xarunta wasaaradda gaashaandhigga.